بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxyar isaga ayaa wax baan daminaa. Malay maqlaa? بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Asalaamu calaykum yaa Soomaaliya ah oo meesha jooga, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum. Waqtigaa igagama barinin maalin inaan soo gala laygagama barinin, waxaa usoo galay inahooy. Waan ku salaamay. Mahad waxaa iskale Xuriya, wacalaykum assalaam. Mahad waxaa iskale Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ee caafimaadka na siiyey, ee cimri dheerka na siiyey, ee cibaadada suuban na siiyey, ee maalin walba anagoo caafimaad qabnana sokaan horta alxamdulilah aan dhahna. 100kiina qof ay ugu daawanaysa mar dhow insha Allah. Hal hal ma idiin salaami karo, ha layga raali noqdaa. Maanta ha laygu qaata jumlaan idiin salaamaya. Aan wada siiye, aan wada siiye. Malay maqlaa? Fasiix ma ii maqashiin horta? Fasiix ma ii maqashiin? Codkayga clear miya? Codkayga clear miya? Codkayga clear miya? Soomaali Maxamed unukay naga shidanta, xaa la iska qaada horta? Maha anakaa iska leh. Malay maqlaa? Codkayga clear miya? Zahra, waan ku salaamay. Degma dhammaantiin soo dhawaada. Codkayga clear daa loo maqla iisoo qora. Aamiin qadar, aamiin Allah. Clear maha, Xuriya? Ambi waa ku salaama. Okay, aad baan idin salaamaya, aadna waa idin jeclahay. I hope inaa maxaa lagu dhahaa ii sheeg. Ani wax ii share garay ma idin dhaho, laakiin waxa farxadda ah in la share garay waa ku qasbannahay. Ma idin dhaha wax ii share garay, laakiin waxa muhiimka ah ee ummadda Soomaaliyeed baraha bulshada isla dhex yaacaysa clear baan ka dhigaa. Halkan bay ka shidan tahay. Soomaali waxay kusoo wareertay dhanba anuu Ilaahay gacantayda soo geliya. Gacantayda wuxuu Ilaahay usoo gelin waxaa waaye ma hadda koowaadna waxaa iskale dadka Soomaaliyeed ee saliimka ah, wanaagsan, aaminaadooda iyo kartidooda iyo wicitaankooda iyo wax walba igu aamintaan. Saa ii aamintaan baan adiguna sartiina idin xifdinayaa. Inta badanna dadka Soomaalida waxay igu qabsadaan markaan qof waraysa ka qaada, telefoonkiisa isii, kan isii, kan. No, no, anigu telefoon ma bixiya. Qofka biloo aadinka you have to protect. Waa inaa adiguna protect isku sameyn kartid qofka aad ka qabatay barnaamijkan. Numberkiisa haddaan qaybiy, maxaa ka faa'iida aniga? Marka mar dhow qadka waxaan soo gelinayaa. Waxaan rabaa horta inaan ka hadlo aan barnaamij dow. Dhammaantiin waa idin salaam, halal ma idin salaami kara. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan qadka soo geliya, Allahu mustacaan. Waxyar iisugyaha dadka cayaar suuq horta anigu dadka qalafsan dhan pagekayga they are not welcome, adeer. Waxyar iisuga. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Waa clear codkayga maho? Okay, soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan qadka soo geliya gabadha baraha bulshada ma xasuustiin ka oynayso dhaysa reerkayga halay raadi, inaan reerkeeda helay. Channelkayga ka daawateen, am I right? YouTube-kayga ku xiranta, YouTube-kayga ka daawateen. Ma fahantay? Maanta qadaa la wada kariyay, waa Jimco, Muqdisho ka shidan tahay. Reerkiiaan qadka u gelayaa, reerkii baan qadka u gelayaa, reerkii baan moojo moojo u wareysanaynaa. Marka farxaddaa la qaybsanaynaa, farxadda ayaa la qaybsanaynaa. Murugada waa la qaybsanee, farxaddaan la qaybsanaynaa. Maxaa ka qabtiin? Halow, malay maqla? Wow, haa, waa soo gala, waa soo gala. Live ahay, Facebookan live ka ahay, Facebookan live ka ahay. Waa wacaa. Marka farxaddaan la qaybsanaynaa. Xurriya, I love you. Waan la oynay, reerkeeda u hella, maanta way la joogtaa. So farxaddaan la qaybsanaynaa annagana. Thank you. Waxay ahayd waa busy, qadka ayaga kusoo celinaya. Deganay, waan ku salaamaa eedo macaan, soo dhawow. Marka farxadda inaan la qaybsano waaye, we have to enjoy it. Maanta reerkeeday ag fadhidaa, eedooyinkeeda, adeeradeed. Jiijo jacaylkayga timaada. Yaha Xabiibtii, isoo waca, live ahay, live ahay, live ahay, isoo waca. Zamzam maxay iisoo qortay? Wallaahi calooshaa ka farxa. Thank you, waa mahadsantihiin. Sahra haba soo dhawo. Calaykum assalaam. Safiya, subax wanaagsan dhammaantiin, soo dhawaada. Alla, maanta dabeesha dhacaysa, you cannot believe it. Wuu dhacayaa. Salaamu calaykum, codkaa kuu furay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa fiicanahay. Facebook live aan ku jiraa, 150 qofaa ku daawanaysa, ka badanna way ku daawan doontaa insha Allah biidn Illahi kariim.
Yaaba.
Facebook live aan ku jiraa, ma fahantay?
Haye.
140 qofaa ku daawanaysa, ka badanna way ku daawan doontaa insha Allah.
Haye.
Marka codkaagana wuu furan yahay.
وعليكم السلام ورحمة الله حبيبتي.
Codkaaga wuu furan yahay. Caawa maanta waxaan u malayaa gurigiinaa joogtiin, waa baashaalaysiin, dadkiyaa jooga, reerkiyaa wada joog, gabadhii baa in la joogto.
Sax sax, waa baashaalona, alxamdulilah, waa qadayni, gabadheena nala joogta, alxamdulilah.
Soomaaliya fasiix ma loo maqlaa? Waxyar iisugu ishani, waxyar iisugu. Fasiix ma u maqashiin? Farxadda ka qayb galina codka walaashiin safi fasiix ma loo maqlaa?
Yaa hanka.
Haye, iiwa sheekada. Haye, waa lagu maqlaa, qasab way ku maqlaane. Haye, halo.
Yaaba.
Haniya, mii maqashaa?
Codkaaga go'ay, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa ani.
Okay, aniguna fasiixa kuu maqlaa xabiibtii. Waxaan rabaa horta gabadha oo wax baafinaysa, Farxiyo Yara, inaan noo dhibto. Farxiyo inaan salaano unukoo fara badan.
Farxiya.
Ha.
Oh, السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam. Eedada miyaa mise waa gabadha?
Waatanaa Farxiyo.
Ani gabadhaan rabaa, gabadha.
Ibtisaama.
Ibtisaam, haa.
Oh, Ibtisaamaa rabaa hadla, Ibtisaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Ibtisaam, eedo macaan, see tahay?
Waa fiicana, see tahay xaaladdaada?
Alxamdulilah. Codkaa kuu furan, baraha bulshada kaasoo dhexwacaaya. Farxadaada ka waran, reerkaaga aad la joogtid, maxaad dareemaysaa maanta?
Maasha Allah, waxaa dareemaya bashbash, barwaaqo, reereen, farxad. Wallahi qalbiga ay kackacleen wey.
Maasha Allah.
Ani dhan farxadaa dareemaya ino.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha kuu ziyaadiyo farxadaada, Ilaahay ha kuu ziyaadiyo, Ilaahay farxadaada farxad kale, farxado badan Allah kugu daro. Waa annaga waa happy aan nahnay, waa kugu faraxsana inaa familigaaga heshid intaasoo sana aad raadinaysid. Waana kaaga mahadcelina mar walba habeenkii telefoonka wal walba naga qabta, laakiin waad naga qabatay telefoonka mar walbana. Xasuusa igu tahay si gooni ah inaad telefoonka iga qabatay. Aad baan kaaga mahadcelinaya, waana ku faraxsana maanta adeerada iyo eedayaasha inaad dhinaca ugu dhex jirtid. Congratulation baan kuleeyahay. Ma aqaano wax kalan ku dhahan balya. Oh my goodness, qadkaa halaysan. Alla, UK intaasaa ku nacay. Xaajiraa la sug, telefoon kala ka waca, number kala ka waca suga. Dad ay soo wacay. Why are you calling me? Why? Wewe hamna kila ta kidogo. Waa soo hoyataa warya. Adiga soo wacay dadkayga. Haa eedo.
Internetka naga xun, raali noqo, live-ka ku jirta saa filaya.
Haa, live baan ku jira Facebook.
Horta alxamdulilah, dhammaan familiga way wada joogaan. Waxaa islehayaa xoogaa kadib wac maamada. Alxamdulilah, farxadaa ku sugannahay dhammaanteenna, waa faraxsannahay. Adeeraday waa la kulmay, familigeyga waa la kulmay. Macruufyadii hooyaday iyo aabahay, dadkii macruufka la ahay, saaxiibadooda dhammaan, intii soo wacday, intii la soo hadashay, dhammaan waa ku faraxsanahay. Siiba dadkii qaas aabahay iyo hooyaday saaxiib uu lahaa, adeeraday oo maanta arkay, adeeraday la ilma adeerka ahaa, walaalkay iga weyn, walaalahayga, mudayaasheeda maanta dhexda ugu jiraa. Inta maqanna codkooda iyo waxay ugu caawiyaan kartidooda iyo macnaha ducadooda.
Oo macruufyadii reer aabahey iyo hooyaday saaxiibadood, micnaha dadkii ceesho milaqay ahaayeen, ilmihii ilma adeerada aheen, wixii maqan, wixii joogo. Marka waxaa sugnaaba waa familiga inaa la hadashid oo waraysi aa wada galno marka.
Diyaara ahay. Adeerka guriga ugu weyn idii horta ka ducaysanaa.
Waxaasa wax u rabnaa marka, waxaa rabnaa inaa qof kala hadlaysid, sawirkiisa meesha aa kusoo dejisid. Ma samayn kartaa, maama?
Ma sawirkiisa isu dadkaan tusiina, sawirkiisa isu dadkaan tusiina, qofkaasaan la hadlaa aan leeyahay, saasaan u tusiinaa.
Aa lagu soo diraa, waa lagu soo diraa. Horta Maam Siraad, Maam Siraad intaa ka salaama, Maam Siraad Muuse intaa ka salaama.
Haye.
Saasa inaad saasa jecla inay tahay. Waa maamada keliya hooyada saaxiibada tahay oo dhashay ilmaha ilma adeerta nahane. Aabbahay ninka la ilma adeera ilmuhu dhalay ee dhashay waa qofka keliya maanta aan macnaha garabkayga ah oo adeegay muujisay oo dadka isoo dhexgelisay oo baafisay oo aabbahay sawiradiisa heeso. Ma fahanti?
Nacam.
Intaa ka salaama. Farxadda maanta ay la qaybsato, weligeedna farxadda waa ila qaybsanaysay. Daqiiqad ka horba ayadaa isla hadlayna, haddana adeeraa ku dhex jiraa, ayakaan kugu geynaa telefonka insha Allah, sawiradana waa lagu soo diraa.
Haye, ii dhib adeera marka. Ilina iga timaadi wallaahi. Sorry guys.
Maama Haniye.
Haa.
Sorry, sorry, waa ka xumahay. Siraad Muuse maaha, waa Siraad Suudiya maamada ku sheegay.
Siraad Suudi, haye.
Ah, Siraad Suudi, Siraad Wadani ee ku magac dheer tahay.
Haye.
Maamada.
Haye.
Siraad Muuse dadka markaa macnaha aa baranayso way kugu adag tahay in ayadan xuman iyo fahamta laga yaabaa, laakiin waa iloobay, mana iloobi doono abaalkeeda, axsaankeeda, kartideeda, waaridnimadeeda intaba ha iga guddoonta hadday maqlayso Maama Siraad Suudi, Siraad Wadani oo koofeerey ah oo dhashay ilmaha ilma adeerta nahanay oo joogta. Intee joogtaa? Oo hadda Holland ku sugan.
Bes, insha Allah.
Haddana adeeryaal waa isdiyaarinayaan, wax yar dadkaa kala sii sheekeyso, muudkaan kalaa hooyo.
Haye. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa lay maqlaa, fasiixa u maqashin maaha xuriya gabadha, maasha Allah. Tab wallahi I'm very happy, I'm very lucky, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bilow aadinka, you know what, adduunka intaasa walaalo lagu yahay. Qof ku dhahaya waa qof dhibaataysan aan sadaqa aasiisid, iyo qof maxaa lagu dhahaa ii sheega reerkiisa aa u heshid, iyo qof aa isku heshaan. Intaas waay, wax kale maaha adduunyada Ilaahay. So I'm very happy and I'm a very lucky inaa maxaa lagu dhahaa streaming live, because YouTube-ka rab inaan kasoo galo. Waxaan dhahay no, maanta waa Jimca, long time. Sucaad waa ku salaamay, my sweetheart baa ku jirta, walaashayaa soo gashay. Farxiyo waa ku salaamay. Maxaa lagu dhahaa ii sheeg, aad baan inkaga mahadcelinayaa. Yeah, waxaan dhahaa ma aqaana. Alxamdulilah, I'm very lucky inaan Soomaali ka dhashtay, and I'm very lucky inay dadkayga i aaminsan yihiin, i jecel yihiin, i support garay. Dowlaay waa ku salaamay, i jeceshihiin oo i support garaysaanoo oo qof walbo Soomaaliya. Soomaalida waxay dhahaan dadka way xun yihiin. No, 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 inta xun inta fiicana ka badan, believe me, wallaahi. Soo Ilaahay wejigii ma aho. Inta xun inta fiicana ka badan. Shan qof oo xun markay kaa hor timaada, 10 qof oo fiican ayaa ka dambayso, believe me. Taa anaa soo ogaada oo soo taabtay, weydiiya, cid kale ha su-aalina. Dadka dhahay Soomaali waa dad xun, no. Nasre Xoosh Dumaash waa ku salaamay, soo dhawow. Marka I'm very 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 proud. YouTube live streaming ba kama ihi, Facebook streaming live baan ka ahay. Dadka reer YouTube halkan baan ka salaamaya. Waxaan YouTube kagu soo galay waa dee just waxaan long time baa kugu dambeysa Facebooka. Maanta waa Jimca, so ka gal. Islaamihii Facebook, islaamihii YouTube way xanaaqsan yihiin, waxay leeyihin hana maxaa noogu soo gali weysay? Halkaana ay ka jeclaa, halkaana ay kasoo salaamaya. Marka maxaa la dhahaa ii sheeg, we celebrating, alxamdulilah, alshukrillah. Facebook iyo YouTube-ka meel baa kasoo gashada, meel unbaad ummadda ka hagi lahayd ma aho adiga horto, meel unbaad ummaddan salaamu calaykum ka dhiilayso, no matter meeshaad ka hagtid. Am I right?
No matter meesha aad ka hagtid, it depends, there's no wax different u dhexeeya ma jirto. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan meelba kasoo geli kara oo gurigayga uu yahay. Xaa la iska qaadaa mahan unukaa iskale 40 mitire areexaa la iska qaadaa. Waana mahadsantihiin. Mar dhowna, mar dhowna farxadda adduunka weyna baad maqli doontiin. I'm very proud. Xalay Facebookayga waxaan kusoo qoray, dadku waa fahmi kartiin, qofkan wax fahmi karna Ilaahay waxa fahansiiya. So I would love to say to the European Unionka, the Swedish government, British government, American government, thank you. Xamdi Bella waa ku salaamay. Marka aad baan idiin salaamaya. Waxaan sugna waa reerkii isdiyaarinaya, waa reerkii oo isdiyaarinaya. Ingoja kidogo, si khaldan baan u fadhiya, waa istoosina, waa ina naag gaabana ahay dee, waa inaan barkin iyo wax ku fariistaa, naag gaaban baan ahay. Bashiira ku salaamay, waa xaajiga bonandanada ciyaaraha aad isku barateen kooxda Finland. Xuriya Bashiir, Bashiir waa ku salaam. Meeshaa maskax ma jirta, maskax meeshaa ma jirta. Waa ku salaamay, igugu salaam. Shamsi waan ku salaamay, odagaaga igugu salaan, odayaashiina igugu salaama, caruurta igugu salaama, dadka dhan igugu salaama. Maxaan unukaa iskale waan ku taageeraa noolaaw. Thank you, I love you. Maxaan 40 mitir ah unukaa iskale arey xaa la iska qaahaa arey. Bashiirow igaarkay waa ku salaamay.
Maamahaan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Adeeraan kuugu dhiibay hadda, adeerka weyn.
Haye, ii dhib adeer, magaciisa ii sheeg.
Aabahee la dhashay.
Magaciis?
Saa kula hadlaya insha Allah.
Haye, ii dhib.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adeer macaan, see tahay?
Ii waran walaala, see tahay caafimaad?
Waa fiicannahay, alxamdu lilah, alshukr lah. Maanta aad baan u faraxsanahay inay gabadhiina inla joogto iyadoo caafimaad qabto, idinkoo caafimaad qabtiina isla joogtiin. Farxad weyn bay noo tahay aniga ummadda Soomaaliyeed, waana ku faraxsanahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Anagana sidaan kugula faraxsannahay. Waa maantay adeerayaal badanaan meeshaan isugu nimid, insha Allah.
Maasha Allah.
Gabadheedina waa nala joogtaa.
Maasha Allah.
Adigana intaad qabatay aad aad ugu mahadsan tahay. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Nuur Maxamed Xaashi ah.
Maasha Allah taba waajib isaaran waayey walaal macaan, ma fahantay? In lays caawiyo laysu gargaaro waa waajib qof walboo Soomaali saaran.
Waa sax.
Anigoo maanta haddaan meel joogi lahaa, yaa Soomaali aan dhihi lahay, waa lay caawin lahaa.
Waa sax.
Marka waad mahadsan tahay, waana ku faraxsana xafladiina qadadiina iyo maxaa lagu dhahaa baashaalkiina inaan qayb iga dhigtaan, inaan ka qayb qaato ummadda Soomaalida through life in Facebook ay kaga qayb qaadato. Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Maasha Allah walaal, waa mahadsan tahay 100%. Wax badanaad qabatay hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Annagana aadaan kugu mahad celinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa adeer Nuur Maxamed Xaashi waaye.
Waa mahadsan tahay. Jareerteyda taaka laguma xiro, waxba ha fiirinina, kasii jeesta. This is my afro hair, I love it. Qofka inboxka waxa igu soo qoray wewe qadkaa ka baxay, taaka laguma soo xiran dee. Waa ku salaamay ee Subaan ayagaa kusoo celinaaye. Hana qaali, Allahayo noo kaa daahiliya maskiinka caawiya cadowgaaga cagta hoostiisa. Zuhayba, aamiya Allah, thank you. Ducadiin waxa ku socda waa ducadii, wax la iska qaadaya ma jirto, wax la iska qaadaya Ilaahay unbaa wax ka qaadi kara. I believe that. Qofaan Ilaahay ahayn taanana kuma siin kara, taanana kuguma kordhin kara, minus iyo plus kuma gelin karo. Taa aamina. Intaa iga dambaysiin, intaa iga dambaysiina, Soomaaliya ifkaa ku nooshiin.
Waxa walba laynka sheega, shut up your mouth, afkaaga qarsa. Adoo baashaalay maaragta un soo gal meesha. Xaa la sheegaa la yiri aree, xaa la sheegay, iga dabagey, waa lagaa dabageynaa gabartay. Sug, reerkii qadkaa ka maqane ayagaa soo wacta maaya. Marka dadka Soomaaliyeed, haddaa aragtaan laba qof oo xun, wallahi believe me, saddex qof oo fiican ayaa ka dambaysa. Marka dadka Soomaaliyeed ma wada xuma. Muhiimadana waa ina adiga ammaanka lagaa helaa. Adiga haddii ammaanka lagaa helo, ma korontadii baa tagta. Muhiimadana waa adiga ina ammaanka lagaa helaa. Haddii adiga ammaanka lagaa helo, who cares what the people say? Soomaali waa hadlaysi, bilo aadanka waa hadla. Marka dadka looma joojiyo, loomana jawaaba. Horta yaa u jawaabtaa? Koolaa ku jira, ma qaban karo telefoonkaga, saasuu bilaaba. Haa, iyada waaye Shariifo. Telefoonkayga maxaa waxa wacdaaba dadka? Khayr allaha sii. Waaya isaa wacanaysin, wacanay, waa ku salaamay. Weewe, qof ma wici kartid. Jannada allaha idin geeyin. Koja kidogo. Haa.
Sorry, qadkaa iga go'ay.
Dhib ma laha.
Waa qadkaa iga go'ay, ilmaha qadka iga taabteen.
Dhib ma laha, dhib ma laha, iyo hore u soco.
Abayo, aad aad u mahadsan tahay, aad aad u mahadsan tahay. Waa wanaag badanaad samaysay, wax badanaad qabatay. Hadduu Ilaah yidhahdo, soomaalinimadaa ku jirto, islaamnimadaa ku jirto, ilaadoo ku reeya wada dhalashada ku jirto, maasha Allah. Aadaana kaaga mahad celinaynaa in allaale intii aad qabatay dadaalkeedana Allaha ku jiseeyo.
Aamiin dhammaanteenba, aamiin ya Allah dhammaanteenba.
Waxaan ku dhiibaa adeer kaleetaan ku dhiibaa, Cabdiqaadir aa la yidhahdaa, asaa isku kaa sheegaa.
Haye, insha Allah, ii dhiib.
Asalaamu calaykum maana.
Wacalaykum assalaam walaalo, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicannahay.
Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta.
Maanta halkaan waxaan joognaa celebration gabadheena oo aan helnay sanado badan aan raadinaynay, intaas naga maqneed, idaacad kasta aan geynay, meel walba aan ka baafinay oo yacni aan ka sabarnay, aan dib u helnay.
Oo maasha Allah, haye.
Marka emotionkeena maahan maanta mid lasoo koobi karo, yani waa iska xamaasadaysannahay.
Waa mahadsan tahay. Hallo.
Ha, waan ku Maqlahana, si fiican, si fiican.
Mii maqashaa? Waa ani iyo ummadda Soomaaliyeed ee i daawanaysa, liveka ii daawanaysa, kuwa dib iga daawan doona, waan kula waa ilna faraxsannahay. We celebrating with you, so alxamdulilah.
Waa si fiican, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Haye walaalkay macaan.
Waxaan kugu dhiibaya wiilka walaalkeeda oo curadka ah.
Haye, ii dhib.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkay, see tahay?
Maasha Allah, aad baan u fiicanahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Waxa kula hadlaya waa gabadha walaalkeeda.
Maasha Allah. Haye.
Sidoo kalena waxaa waaye curadka aabaha.
Maasha Allah. Walaashaa ka waran? Ha, maxaa dareentay markaa walaashaa heshay ama la helay? Ilan walaalkaa maqan, walaalkaa maqan bay aheeday.
Wallahi waa dareemi kartaa oo qof waxaa waaye walaalkii ama walaashiisa ka maqan intaasoo sano oo dib u helay. Waxyaaba badan oo lagu soo koobi karin hadalaa meesha ka yani dareemo aa meesha ka dhalanaya, ma fahmaysaa?
Nacam.
Yani qofka inuu farxo, inuu isbedelo, xamaadeysmo, yani caatifad, wax walba waxaa weeye farxaddaas oo dhan waxaa waaye. Marka waxaa fahmi kartaa inay iyada sabab u noqonayso moo gabadhaas dib loo helay.
Nacam.
Inkastoo aniga iyada aan wax badan kala weyneyn.
Nacam, anna
Balse waxaa waaye waa laga sheekeyn jiray, Waa ogaa in yani gabar ani iga yar ama igu soo xigba ay maqan tahay intaan sano.
Haye.
Sidoo kale marka maadaama ay anagana aan gabadha geeri ku hubsanin, waxaa had iyo jeer baan ku haminayna amaba rajadeena ahayd inaan dib u heli doono, waana helnaa, waa siduu Ilaahay inoo qadaray.
Alxamdulilah, alshukr, mahaddaasna Ilaahay bay u sugnaatay. Mahadda Ilaahay lama soo, waa nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey. Alxamdulilah, alshukra. Dad kala lume in la isku helo, qof oo reerkiisa ka maqan yahay, qof xanuunsan inta loo duceeyo oo caafimaad helo, waa waxyaalada oo aan dhahayna mar walba ina laga rabo alxamdulilah inaan dhahno. Waana ku faraxsanahay maanta inaan xafladiina ka qayb qaadano aniga Soomaali badan.
Wallahi aadaa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin. Waxaa waaye adigii inta ka qayb qaadato noosata gabadhan ama nagu soo raadintaba, adigana wallahi billahi ana hawsha ay haysid waxaa waaye mid Soomaali weynba waxaa waaye waa u tartay, anfacday. Waxaan rajeynaya marka inuu Ilaahay kugu guuleeyo oo wax caqabada hawshan intaa wadid aadan arkin, insha Allah.
Insha Allah, mahadsanid. Ducadiina iisoo duceeya le bes.
Waa kuu duceyn insha Allah. Haddan waxaa kugu dhiibaa adeera, kugu dhiibaa oo aabalo dhashay oo Halkan fadhiya.
Haye. Idib.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkay, see tihiin?
Abbaay, alxamdulilah. Magacaygu waa Yaxya Maxamed Xaashi Magrab.
Haye.
Wallahi alxamdulilah, waa boqol boqol, maasha Allah, ilaah baa mahad iskale. Uma dabadeed, wallahi dadaalkaaga waxay buu ku sugnaadeen, Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkaanan isugu nimid gabadhii muddo maqnayd oo aan halkaan ugu nimid, runtii ma ahan mid la soo koobi kara maanta farxadda, ma garan.
Waa mahadsan tahay.
Aniga ninka dhalay hal da noo dhexayso, gabadha kula hadlaysa ayaa noo dhexayso, da'dii labaadaan ah aniga, ma garan.
Haye.
Wallahi alxamdulilah abaayoy, waa hadde qalbigaa duceeya, af ma duceeya. In badanaan kuu duceynay, dadaal badanaad samaysay, wallahi juhdi badanaad gelisay. Runtii hadda abaalkaaga Ilahay baa gudi kara, annaga gudi ma karna, ma garan.
Waa mahadsan tihiin, waajib saaran baan gutay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilahay waxaan kaaga baryayaa inaad hore usii socoto oo caqabada aadan la kulmin. Guulna aan ku rajaynayna insha Allahu tacaala.
Aamiin. Aamiin, aamiin ya Allah, mahadsanid.
Hay, adeer kalaa fadhiya, asigana waa badayin adeerada.
Idib.
Abshakuuraa la yidhaah.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Maasha Allah, mahadsan tahay. Waxaa waaye family badan kala maqnaa inaa maanta isku imaadana ka qayb qaadatay. Maasha Allah, ajri iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Maasha Allah. Aamiin.
Halo.
Haa, waa ku maqlaa.
Ah walaal, marka khayr Allah ku siiyo. Waxaa waaye waa in kasta cid kasta oo ka qayb qaadato waan u duceynay, maasha Allah. Waana faraxsannahay oo waan isla joognaa familkii dhammaan. Marka familkii oo isku duubana kuusoo wada duceynaya, ma garata.
Waa mahadsantiin, thank you. Waxaa u baahanahay waa duca. Ducada waa la iska xadaa, ducada la isoo duceeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye waana Ilaahay ku aqbala adigana. Waxaa waaye wax badanaa ka qayb qaadatay, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo insha Allah.
Aamiin. Aamiin walaalkay macaani, thank you.
Walaal, aad aa mahadsan tahay marka.
Maxay tiri marka? Ah, marka waa la dhameeyey, kulli waa is soo wada qabseen.
Okay maamo.
Haa maama macaan.
Horta waa mahadsantahay maadaama farxadda aa nala qaybsatay. Sida hore kugu sheegana, waxaa halkan aan maanta aan ugu hambaleynaya, aan aad qalbiga ugu haya maama Siraad Suudi, oo Siraad Suudi, Siraad Wadani loo yaqaano. Iga salaanta iga gaarsii maadaama ay ii dhaween.
Siraad halkaana kaa salaamay.
Hooyadii camal booskeedana ay istaagtay ayada iyo ilmaheeda.
Halkaan.
Inkastoo ilma adeer aan ahay oo adeerkii abeel la ilma adeer u dhalay ayada, laakiin garabkayga istaagtay, hooyaday booskeeda ii istaagtay.
Maasha Allah.
Faamiligeygana waa ku dhex jiraa, waa faraxsanahay ayagoo dhammaystiran oo garbaha isaysto. Waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Adigana waxaa ii gashay booskii oo dadkii isto inaan family leeyahay ay helahay, faamiligeygana igu faraxsan yihiin, waana ku mahadsantahay maama. Ana Abuukar aada kuugu mahad celinayaa, inkastoo mahad celintaada lasoo koobi kareen, adiga hooyadii camalaa tahay.
Soo dhawaaw, soo dhawow, jazaaka Allah khayr, maamo.
Marka waa waxaan umaleynayaa ma Hani, maama Hani ma kugu dhiibaa?
Haa, maama Hani igugu dhib, marka waa kala dhammaanaynaa ni idinkee.
Aye waaye. Horta eedada misla hadasheen?
Haa, hadday ta ila hadasha waa ida Farxiyo.
Hani Xasan Maxamuud qabo.
Maxaa?
Hani geel.
Ana ma bay kasaysid Farxiyo diidaysaa le Farxiyo iska qabo dadkale.
Halo, haye, sigo codka kuu furaa. Maasha Allah, maasha Allah. Haye Haniyey, maxaana leedahay ugu dambayntii? Soo gabagabay.
Halo.
Waa lagu maqlaa.
Wallahi inay kaa wareejin wejiga Ilaahay kaa wareejin.
Waa fiicana Haniyey, warka soo koob.
Waa kana adeerkeeda ila fadhiyo, balla hadal.
Haye, ii dhib.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalo, see tahay?
Anaa buka, waa fiicana walaal, soo dhowo.
Waan dhowahay, waa mahadsantii, waana ku faraxsanay laba xafladiina maanta inaan kasoo qayb galno.
Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay gabadhan sida noola soo xiriirisay iyo sidaan uga caawisay. Waa mahadsantaa walaal gaale.
Waajib isaaran baan guto, waa mahadsantiin, isoo duceeya.
Maasha Allah, maasha Allah. Ana magaceyga waa Guulad Axmed Xanshi, aadaan u mahadsantaa walaal.
Haye walaalkay macan, thank you, asalaamu calaykum.
Ay ayo, hooyadeeda la hadlo, gabadhi kale la hadlo.
Haye, mana la maqlaa Soomaaliya? Ma lii maqlaa Haniyey?
Ha, haniya lagu haya, haniya la yidhaha.
Wallahi bilaa adigu waa inoo
Halo walaal, hana.
Ha, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxa kula hadlayo waa adeerkeed Guuleed Axmed.
Haye, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ayaa noola soo xiriirisay.
Waajib isaaran baan guto, iisoo duceeyey. Farxaddan inaan ka qayb qaadana waxay noo tahay wax weyn aniga ummadda Soomaaliyeed.
Ay walaal, ay walaal, aad aad u mahadsan tahay.
Haye, asalaamu calaykum. Haa Haniyey.
Farxad daraaddeeda la wada hadli lahaa, ma fahanti?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxadda annagana waa faraxsanna, waa in la baadhigaraynaynaa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa maxaa odhanaysaa Zahro? Zahro ku dhahay Hani.
Ha, mama maada.
Hani.
Dhamaata waxaan.
Haniyey, soo gabagabay, ummadda Soomaaliyeed maxaa dhahaysaa?
Halo.
Haa Hani, hadal.
Habay.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa odhanaysaa, xabiibi?
Halo, halo.
Haa Hani, mii maqashid?
Haa, codkaaga gooye.
Waxaan ku dhahay ummadda Soomaaliyeed maxaa odhanaysaa? Soo gabagabay.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaamayaa, salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr kale Ilaahay hana wada waafajiyo annaga intii muslim ah oo aa shahaadato. Waxaan ku faraxsannahay maanta gabadheenii Ibtisaam Daa'uud oo familkeeda farxad la qaadanayso.
Maasha Allah, Ilaahay idin ziyaadiyo. Haye.
Ilaahay baa mahaddaas leh. Xariirintii iyo isku keenkii familkii aa ka shaqaysana Haniyey jisadeeda annaga ma gudi karno, Ilaahay baa gudi karo. Khayr Allaha ku siiyo, macaan badanay. Kaale.
Haye.
Waana kuu mahad celinaynaa. Khayr Ilaaha ku siiyo aakhiri adduunba, xabiibtiye.
Aamiya Allah xabiibtii, aad iyo aad iyo aada u mahadsanta. Waana kusii dayna, baasha alaa ku jirtiin. Sawirada iisoo geli, iisoo dira, then Facebook aan soo wada gelin lahaa hadhow insha Allah.
Okay xayaatiyey, khayr badanaan kuu rajaynaynaa.
Haye.
Cimri dheer iyo cibaado suuba.
Haye, asalaamu calaykum. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qadka inaan ka baxa waayo. Meeqaa saaca Facebook ku jira, Xurriya? Meeqaa saaca Facebook ku jira, xabiibtii? Saa Xaaji waa ku salaamay. Inta saacadan Facebook ku jira ii sheega, Soomaaliya. I have to go because inta saacadan Facebook ku jira ii sheeg. Telefoon hadduu soo dhaca qadka inaan ka baxa waayo. Telefoon muhiimaan sugaya, ma fahanteen? Telefoon waxaa muhiim muhiim muhiimaan sugaya. Haddaa laysoo waco qadka toosa uga baxa. Hadda idiin sheegaa. Meeqaa daqiiqaa ku jira, Xurriya? Ii sheega. Siga telefoonkayga codkaa xiran, codkaa furana. Inta daqiiqada aan ku jiro Facebook ah la sheega, waan ka baxaya wax yar kadib. Marka 36 daqiiqa. Thank you, waa mahadsantihiin. Waxaa mahadla Ilaahayga subxaanu qaadir ahaa. Mahad labaad waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed meelba aa wada joogtaan. Maxay soo qortay? Wallaahi daraate waan ooyey. Maxay soo qortay? Daraate maxay soo qortay? Allah, af Soomaali ina akhriya rabaa. Zayn waxay soo qortay: "Walaalo, daraate waan ooyey wanaagaaga aad samaysay iyo fikirka laga dhaha dha dha fikirka laga dhaadhiciyo dadka. Dad looma jooji." Macaan badan, waa mahadsantahay xabiib. Dad looma jooji. Muhiimadda adigo ammaanka in lagaa sheego. Qof walbana caqligiisa iyo saliimkiisa u aqaana. Qof walba Ilaahay caqliguu siiyey uu dharka ku xirnay, uu salaada ku tukanaya, Ilaahay ku caabudayo, wuu qabaa. Haddaad miir qabto, haddaad miir qabin, dhar la-aan banaanka u bax ma u baxaysid. You cover you everything. Marka bini-aadinkana isku mid ma aha, dadkana ma wada xumo. Waa idiin sheegay, shan qof oo Soomaali xun haddaa aragteen, 10 qof wanaagsan baa ka dambaysa. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinkiiga mahadcelinayaa sida islaamnimada ku jirta, naxariista ku jirta, soomaalinimada ku jirto, aad wax walba iguga soo gudbisiin. Waxaan rabaa halkan marka inaan ka sheego, halkan waxaan rabaa, cajalkan waa muhiim. Cajalkan waxaan rabaa inaan ka sheego hooyada fariin waaye. Si fiican ii dhegaysto fariintan, si fiican ha loo dhegaysto, waana kasii baxa. Okay, hooyada Soomaaliyeed ee London joogto, si fiican ha lay dhegaysto. Soomaaliyeed, hadha waa leeyahay hanaa wax samaysay. Aan wax ma sameeyo, laakiin runtaa idiin sheegaa. Horta anin dad ma dulmiyo, dadna ma gardarayso. Alxamdulilah, alshukurlah, taa anaa ishuba. Hooyada Soomaaliyeed ee London joogta ee afarta caruurta guriga ku haysata, si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeysto walaashay, si fiican halay dhegeysto. Soomaali waa is wada taqaaniin. Soomaali cidaan is aqoonin ma jirto. Horta ma lay maqlaa? Soomaali waa is wada taqaaniin. Dadkiina UK ku jira, cajarka qof walba qof kale u yaqaan ha u dira. WhatsAppka isku dirta, hadda Facebook, YouTube-kayga soo gelinaya. Hooyada Soomaaliyeed ee London degan ee caruurta haysata, Nadiif, wacalaykum assalaam, ee caruurta haysata, ee afarta caruurta haysata, ee ninka dambe gadaal intay ka guursatay, Xurriyo, si fiican ii dhegeysto, ninka dambe gadaal intay ka guursatay, gabadhay iyada dhashay intuu farxumeeyey, gabadhi intay waday ay Soomaaliya geysay. Si fiican ii dhegeysto, magacaaga ma sheegaya, waxaan sheegaya ma jirto. Gabadhii intaa waday aad Soomaali geysay, aad soo laabatay, ayaa ninkii wuxuu kugu rikaataynayaa gabadhaada ayaad Soomaali geysa, waa ku dacweynayaa. You understand me? Keeskaaga gacantu iisoo galay, gacanta ayuu iisoo galay. Ma rabo qof bilo aadan inaan wax u sheego. Waa istaqaanaa, si fiican baa isku taqaanaa. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Gabadha anigu ilmaha aa celinaysiin oo baashaala u celinaysiin waxba kama qabo anigu. Cunuga adiga dhashay haddaa inta ka wadid, Xuriyo ama Nadiif, inta aa ka wadaan xabiibtii, oo aa Soomaali baashaal u geysaan, Warsane waa ku salaama xabiibtii, oo Soomaali baashaal u geysaan, I don't mind it. Laakiin gabadha anigu aan dhalay guriga aan ku haysta, ninka ilmaha, ninka aabaheed ma aha, adeerkeed aniga aan aroosay, intuu gabadhayda wax ku sameeyo oo gabadhii aan la carara oo aan Soomaali kasoo rido oo aan soo laabta, do you think in lagaa aamusayo?
Ma aaminsanta gabadha inay iskool dhigatay? Ma aaminsanta gabadhan inay wadan dhashay, inay wadan ku dhalatay ee wadan leedahay? Adigaa dhashay, cid kaa xigta malaa. Good morning Rooda, soo dhawow. Gabadhaad adigaa dhashay, cid kaa xigta ma jirto. Meeshaa rabtaa geysan kartaa, laakiin there's a limit. Ilaahay raalli ka maaha ilmaha saqiirada in la silciyo. Ilaahay raalli kama. Gaalada waay protection carruurta ugu sameeyeen? Why social service loo sameeyey? Why, why, why? Allah u naxariistay Siyaad Barre, carruurta maxaa lahaa meelaha lagu hayn jiray wuxuu u sameeyey Soomaali waaga social service lahaa. Carruur kusoo qajaami jiray ma jirta, waa la xanaaneyn jiray. Waay loo sameey meelaha xanaanaha ilmaha carruurta? Wadamadan waxay hadda samaysanayaan waa lahaan jirnay. Haddaadan ogeen taariikhda Soomaaliya, dib u baara. Dad wada kibray, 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 Ilaahay ka fogaadaan ahnay. Inta aan haysana alxamdulilah ma dhahayna. Siyaad Barre, Allah u naxariista, intuu dalka usoo qabtay cid usoo qabatay ma jirto. Bilaasha wax ku dalban jirteen, bilaasha iskoolla ku dhigan jirteen oo jaamacadaha oo dadka dowladaha u shaqeey lacag cunto waxa baa laydin siin jire. Do you think inaan siyaasadda, maxaa lagu dhahaa, taariikhda Soomaaliya aan dadka aqoonin? Waxaan raadinayaa ballan waay, waxaan raadinayaa qof Soomaali ah oo dadkii hore ahaa aan program ka samaynayaa. Beenta waa dhammaatay laisku sheegi jiray. Soomaaliya inta hadda Ingiriiska aan ku haysto, inta Ingiriiska hadda aan ku haysta, aan kuwa lagu haysan jiray Soomaaliya ka badan baa lagu haysan jiray oo ka fiican baa lagu haysan jiray. Wadan qorax leh, dalxiiskaa loo imaan jiray. Qofka ajaanibka markuu soo gala, viisaha Soomaaliya si lagu helo waa adkeed. Taariikhda Soomaaliya soo baara. Warkayga ma idan gale? Laakiin hooyada Soomaaliyeed ee intay baxday gabadheeda geysa Soomaaliya because of her husband ayaa gabadhi wax ku sameeyey, ceeb. Dhibaatada jirta, Niciim waa ku salaamo ku jeeda, sweetheart. Dhibaatada jirtana waxaa waaye so Somali society ama Somali community ama dadka Soomaaliyeed waxaa waaye ceeb baa u aragtaa. Gabadhaas maanta hadday ka dhalan lahayd Latin American ama Bosnian ama Swedish ama Nigerian, way dacweyn lahayd ninkaas. Hadha baa lagu caynaa tii cunugeeda ninka fuuli jiri ma aho. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inay gabadheeda wadama ahayn maaha. Waxaa kaaga dara mataqaanaa Xuriya, gabadhii ha wada ha soo laabatay, ninkii rikaata ida ku haysto, ninkii ayaa ida rikaata. Xaawo Jaamac waa ku salaama, soo dhawow. Ninkii baa rikaata ida ku haysto. Wuxuu ku leeya mataqaaniin weewe gabadha aa celisay, waxaan kugu diraya social serviceka iyo booliiska wadanka. Asaana khalad gala, wayna hadli la'dahay. Soomaali waa istaqaani. Anu keeskas gacantu isoo gala, been ma idiin sheegaye. Okay, waxaa jira oo kaleo gacanta iisoo galay nin Soomaali ah. Si fiican ii dhegaysto. Nin Soomaali baa iisoo galay keeskiisa isna gacanta. Nin Soomaali ayaa jiro intuu inta ka baxay Hargeysa tagay, gabar soo uuray, HIV qaba. Aday kaa shidanta. Cudurka aa qabti ayaa gabadha maxaa lagu dhaha kusoo reebanaysaa, waa soo baxaysaa. Warkaysi maan waa ku salaamay, maan Cali waa ku salaamay, waa soo baxaysaa. Cid ku taqaana ma jirto maaho. You think people are dumb? You think dadka Hargeysa jooga inaysan wax akhrin karin, wax akhrin karin? Waxaa is tiraad Hargeysa dadka Soomaaliya joogaana de waa dumb. Dad kaa caqli badan, kaa cilmi badan, kaa sharaf badan, kaa karaan badan Hargeysa ku nool oo Muqdisho ku nool oo Garowe ku nool oo Gaalkacyo ku nool oo Kismaayo ku nool oo Jigjiga ku nool oo Jabuuti ku nool. Intaa gabar Soomaali adoo HIV qabta, intaa ka baxda Hargeysa tagtid, gabadha soo uureysid, aa kasoo dhaqaajisid, aday kaa shidanta. Guryihiinay ka shidanta dulmiga ka jiro. Laakiin hooyada Soomaalida oo Ingiriiska joogta, dhagaha kala fur, dhagaha si fiican dhagaha u kala fur. Meesha kuu run adig waa og tahay inaad gabadhaada soo celisid oo shut up intaad tirahda gabadhaada markaa waddanka keentid, ninkaad dacwo ku furtid, we supporting you. Laakiin ninkii rikaata igu haysanaya, gabadhina waan celiyey. Maxaa gabadha u celinaysaa? Maxay kaa samaysay? Iyadaa victim ah, iyadaa la xumeeyey, iyadaa nin dayuus ah oo ay ah xumeeyey. Halkaanaan kaa baafinayaa. Waxaan keeskaan u sheegayn anu magacaaga ma sheegin, waxaaga ma sheegin. Halkaanaan kaa baafinayaa. Sida roon Rabbi baa og. Caqligaagana gabadhaa soo celi. Meelay joogto waa laysoo sheegay inay Soomaaliya aa geysay, meel walba waa laysoo sheegay, step by step. Weli waxaan kugu sii darayaa Saa ii fahantay inaan keeskaa gacanta ku haya, inaan ninkii cod ad ka duubtay, ninka inaan cod ka duubtay waa laysoo sheegay. Xitaa step by step baan kula socdaa, xabiibtii. Be careful, be careful baan kule, be careful. Markaan kule igamaha inaan kuu hanjabo, qof uma hanjabo anigu, cid uma hanjaba. Telefoon ma qabanay, I'm sorry, telefoon ma qabanay, live baan ku jiraa. Cid uma hanjaba, laakiin runtaa kuu sheegaa. Be careful markaan kuleeyahayna waxaa waaye ninkan ku xumaynaya oo rikaatada kuga haysta, you have to be very clean with him. Gabadhaada soo wada, maxaa layska qaada? Soomaali meeqaysa hadlays? Haddaa la qof la cayna, ani meeqaasana la cayna, waxaan layga soo sheegin maa jirta. Haddii qof la caynay, Soomaali wax aysan iga soo sheegin ma jirta. Waa soo taaganahay, qurux baan ka qaaday, shacni baan ka qaaday, alxamdulillah, horumar baan ka qaaday, caadaasaa marayaa, sharaf baan ka qaaday, karaamaan ka qaaday. Marka haddaad leedahay waa la hadlayaa, hebel baa hadlaaya tii gabadheeda, no, hadal looma jooji bilo aadin. Waxaana khaldan, adna waa khaldan, dadka Soomaali societykana waa khaldan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaan halkan ka codsanayaan u sheegayaa, fadlan andha fadlan, gabadha walaashiin ah ee dhiban ee rafaadsan ee silacsan ha caynina. You have to support. Waxyar ii sugaya, qofaa isoo wacaya. Facebook live ku jira, marka kasoo baxa kusoo waca. Hay, dhib ma laha. Gabadha walaashaada ah, you have to support her no matter how she is. Adiga balaayo intay adigu kaa maqan tahay, qof kaley ku maqanta. Caawa gurigaaga tacsiya hadday ka jirin, habeen dambe, wiiga dambe ka jirta ama sanadka dambe ka jirtaa. Caawa adigu haddaa faraxsanta, qofaa ka jajaban tahay. Wareegta waa bahash, saas waay, saas waay, saas waay, saas. Adigu haddaadan maanta gablan ahayn, beriyaa gablan Ilaahay kaama dhigo, waad noqonaysaa. Habeen walba iyo maalin walba guri Soomaaliya laga ooyaa, laga calaacalaa oo tacsiya ka taala. Reero Soomaaliya faraxsan. Sharta intay adiga kaa maqan tahay, gabadha nin kale u dhashay, nin kale u dhashay. Sharta intay adigu kaa maqanta, qof kale ku maqan tahay. Laakiin waxaa layska rabaa qofka walaalkaaga ah in aadan ku aflagaadaynin, aadan ku caynin, aadan ku xumaynin, aadan ku dhihin alla waa tii ilmaha laga qaatay, alla waa tii gabadheeda ninkeeda ninki ninka qabi jiray waa lagu magacaaba lagugu daraaba, waa tii ninka qabi jiray gabadha ka farxumay. Magac ma laha miya qofka? Waay waay waay, maa tiraahda Xaawaa la dhahaa, Saynabaa la dhahaa, barasho wanaagsan, Caashaa la dhahaa, Caashada xagga degnaayeen, allah Caashade naatii waagi ma xasuusid gabadha odayga ninkii ilmaha ka dhalay dambe gabadheeda ka farxumayn jira. Hadda waa saa dhaqan baad ka dhigatay, dhaqanka aadka u xun. Istaajiya, stop, stop. Soomaaliya, Ilaahay u laabta, war Ilaahay u laabta, war Ilaahay baan ka fogaanay, war carada Ilaahay baan nahaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya, carada Ilaahay baan nahaysa. Wax kaloo dhaha ma aqaan anigu, because wax walba oo Ilaahay raalli ka ahan baan ku dhaqaaqnay. Dulmigii, xaasinimadii, ficilkii, cadowtinimadii. Fartuun Jaamac, waa ku salaama, habar macaan, soo dhawo. Xaasinimadii, nacaybkii, dulmigii, kala saarkii, qabyaaladii. Laba qof Soomaaliya u kala hiilinaysiin. Yaa u hiilisa, yaana ka hiilisaa? Kuwa Farmaajo support garaynaya ee Xasan Sheekh caynaya, yaa u hiilinaya, ka hiilinaya? Kuwa Xasan Sheekh ammaanaya, Farmaajo caynaya, yaa u hiilinaya, ka hiilinaysaa? We the same people. Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, maafiga Fahad Yaasiin, waa same shit. Naagihiina Soomaaliyeed, naagihiina Soomaaliyeed, idinkay ka shidanta. Waa kasii baxaya. Naagaha Soomaali waxaan u sheegaa, be careful. Naagihiina isqaawinaya, naagihiina maryaha intay iska soo tuuraan, ha baby, hey macaane, hadhowna oynaya. Naya, may maqasha? Adaan kula hadlaya, dayus yahay, may maqashaa? Naya, adaan kula hadlaya, dayuusada ah, may maqashaa?
40 sanaa jirta, 20 sanaa jirta, 15 sanaa jirta, waa ay daawataa. Naag haddaa tahay, car car mobilkaaga intaa soo qaadid wax damba duub. Ani maalin baa kusoo celcelina, igu dhacama, igu jeclaa. Barnaamij walba aan xiraya waa kusoo gabagabayn. Car, naag haddaa tahay, kamero duub. Car ay yahay doofaarta ah. Suga adi naagahanita wada kibray, wada qooqay oo wada samada ku socda la yaabanahay. Car, 40 sanaa jirta, manin baa weysanayaa. Marka adigu taada kale maxaa adiga isku damcaysaa? Adiga adoo qaawan maxaa isku duubaysaa? Inta u socotaa? Where are you going to? Hadhow isoo firiisanaysa, ilmahayga maxaan u sheegaa? Ilmahaygaa arkay, kana arkay. No, the fault is you. Khaladka adaa iskale. Waxay ku waaba isla qumay. Waxay kule ani hadda gabdhaha xal la sheekaysanaya, cayuuni waxay kule, cayuush waxay kule, mataqaanaa hana anigu waan sameeyey hadda kole, laakiin waxa anigu private buu ii ahaa. Maxaa waxa horta kanba wax haddaa gelisaan, there's no private, you have to forget it. Kanba mar haddaa iska qaadid, waa total gacantaadu ka baxay. You understand me? Marka naagihiina ina idin karbaasha ay haysta, wacadalla wacadalla. Be careful naagihiina Soomaalida, very careful. Qofta maxay tiri? Amaal maxay iisoo qortay? Amaal maxay soo qortay? Qoftaan xur ahayn ma jiro, naas iyo dabo ka badan ma la arkaayo. Waa la yaabo la ama kaaga iimaanka waa bilaa diin la-aanta. And I think the more Ilaahay ka fogaatid, the more you do everything, because qofka Ilaahay ku xiran waxaas kuma soo fikiraya. The more Ilaahay u dhowdahay, the more Ilaahay aa saaxiib kala dhigatid. Waxaan ka wada Ilaahay saaxiib kala dhigatid marka Ilaahay aaminsan tahay oo maanta dhan aad ducaysanaysid, salligaas aad kor fadhidid, oo Ilaahay ma ogay cid kale aadan la sheekaysan, dhibaato walba kugu dhacdo, do it. Wallaahi xalay gabar baan la hadlaayay oo teenager ah. Waxay igu tiri, "Habaryaro, waxaa haayaa," ee igu tirahday, oo aan aqaana intaa oo naag ah oo Soomaali ah aan aqaana, tiri, caan iyo caan la-aanba oo wada ooynayoo leh, "Ha isoo gelinin," oo rikaato lagu haysto, "Ha isoo gelinin, please, ha isoo gelinin, ha isoo gelinin." Allahay naag walba, Fartuun Shir waa ku salaamay. Naag walba, Shaafici soo dhow walaalkay macaan. Naag walba intay iskala wartay dhow waxay kula ay Aamina Muuse waxay tiraa, mataqaana, kalkalee bay tirahdaa naagta, waa kalkalee. Erigaas sidaan ka bartay, qofka waa kalkalee. Ma fahansan micnaha xitaa qofka kalkalee micnaha ma fahansan. Aamina Muuse halkaanaan ka salaamayaa. Wax badan ma hadli kara. You doing amazing work and I'm so proud of you, Aamina Muuse Weheli. I'm so proud of you. Aamina Muuse waxay la aamusan tahay ee bare bulsho usoo gal weysay. Waxaa horyeela, maasha Allah tabaaraka Allah, shaqooyin culus baa horyeela ay ku dhex jirtaa. Intaasaa idiin sheegaa. Mar dhowna kasoo farxalanaysa, mar dhowna mahaasay soo fariisanaysaa. Mahaan anigu hadda aan fadhiyo iyadoo ka hadlay waa arka doontiin, insha Allah, biidn Illahi kariim. Waxay ku maqan inoo sheegaysa. Nasiib waa ku salaamay, aad baan idiin salaamayaa. 114-tii qur-aankan inku salaamayaa. Dumarkiina Soomaalida, be careful. Naaya, mi maqashaa? Taa sii jeeda kushiin ku jirta. Naayaa, naagtaada canjeerada cuni. Naayaa, midda TV u kor daawanaysa. Naayaa, midda sariirta saara, mi maqashaa? Naayaa, midda shaqaynaysa oo dhagaha bahal ku gashan yahay oo igu kor shaqaysanaysa codkayga, mi maqashaa? Naagta ay daawanaysa, mi maqashaa? Midda hadda qadada karinaysa, mi maqashaa? Adaan kula hadlaya, adiga, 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 adigaan kula hadlaya. Gabsaarka gaduudan xir, adiga baatiga jaalada xir, adiga garanka iyo funaanada guriga aa ku joogtid, adiga dharka tuutaha guriga aa ku joogtid baan kula hadlayaa. Adiga baabuurka wadid baan kula hadlayaa. Tartiib wad baabuurka, car wax duub ee dir. Naaya, naagaa Soomaaliya ka xanaaq. Naaya, marka la Faiza, I feel naag ina ahay. Waaba waxaan dhahay, wallahi naagaanba ahay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Gul i gabadhimaa idin. Yes boss Nadiifa, I love you. Maalin wax oynaba ayaa dhegaysan kara maalin mid am waa yes waa kasa dhagaha kuu gashan ma aha Saxaara. Midda dhagaha ii gashan iyo midda i daawanaysa iyo midda baatiga Cusmaan waa ku salaamay iyo midda baatiga xiran iyo midda guriga joogta iyo midda dharka dhaqaysa, khasaalada dharka ku dhaqanaysa, naayaa mii maqashaa? Iyo midda gabsaarka intay saarato un suugada reero baastaa lahaa suuga un farinjeerka ugu buuxdo, mii maqashaa? Oo haway u saaran yahay. Naayaa mii Aamina Xalanaa soo gashay, my queen, soo dhawaaw. Naayaa mii maqashaa? Mii maqashi naayaada? Car car kameera duub, car maanta kadib iyo wiigan kadib car kameera duub. Naag haddaa tahay waaba maalin walba saas ani maalin walba aan program samey, ugu dambeyntii kabaha idiin gashanaya. Gabsaar bunna maxay tahay? Qaar baa gabsaaro cad sugsan, qaar baa gabsaaro gaduud hugsan, qaar baa gabsaaro jaallo hugsan, qaar baaba gabsaar hugsaneenba oo baata bisxin, qaar baa tuutooyin guriga ku jooga sida hana oo baata aan xirna ah, qaar baa ilmihii hadda sariiray goglaan dahyay bedelayaan. Ayaa naagta dahay u kor bedelaysa mujeda, naagtaana dahay u kor bedelaysa mujeda, dah baa laynka raacay. Fatxii waa ku salaamay, salaan soo dhawo xabiibtii. Wallahi waa runta, mid baa dahay u kor bedelaysa. Dhagaha fura dumaro, u sheeg Jamaala xabiibtii. Naya, be careful. Car kameero isku dir, car car kameero inta iska dub isku dir kalkalay waaxid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin dhagaha fura fura fura, weliba kala fura. Maijada Naciima, adiga tuutii garanaa xiranta, adiga waxaa xiranta baati, waxaa xiran tahay funaanad baa korka ka xiran tahay ama tuutaa xiran tahay iyo funaanad waan ku aqaanaa wewe. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gul i gabadhima idin rajeey. Waa inoo caawiya baashaalka iyo YouTube-kayga insha Allah. Asalaamu calaykum. Sawiradana waan soo gelinayaa YouTube-kayga, Facebookaan soo gelinaya insha Allah biidn Illaahi kariim. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiin. Aadaan u faraxsanay gabadh yareed reerkeeda ina heshay. Jasaak Allah khayr.